Halkani waa Jamaica Official. Haddaad ku cusub tahay, daawade, subscribe dheh, like dheh, share dheh, saaxiibadaada la sii wadaag muuqaalka maalinlaha si uu kuu soo gaarana gambaleelka kore rukumo. Mahasani, daawade. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa, daawade, warbixin ka hadlaysa dadka guran iyo ahamiyadda ay leedahay, maadaama dadka bidixda wax ku qora caalamka ay yaryihiin. Dunida sanad waliba marka la gaaro Agast 13-keeda waxaa loo dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee dadka guran, si loo dhiirigeliyo dadkaasi, iyadoo danta laga leeyahayna ay tahay in dadka lagu wacyigeliyo qiimaha astaamaha u goonida ah ee dadka guran ee bulshada ku dhex nool. Dean Reg Campbell, oo ah aasaasihii ururka caalamiga ah ee dadka guran bidixooda isticmaala, ayaa markii ugu horeysay u dabaaldegay maalintan sanadkii 1976-dii si dadka loo wacyigeliyo wanaagga iyo ceebaha dadka bidix wax ku qoray ay leeyihiin. Wixii xilligaa ka dambeeyey, xafladdu sanad waliba way dhacaysay oo si sanadla ah ayaa loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ee dadka guran. Waxaase si rasmi ah loo asteeyey maalintan Agast 13-keedii 1997-dii. Xilliyadii hore, dadka gacanta ee bidixda isticmaala si taban oo aan wanaagsanayn ayaa loo arki jiray, iyadoo xilliyada qaar caruurta guran lagu qasbi jiray inay midigta wax ku qoraan, cadaadis ugu yimaada dhanka waalidkood iyo macalimiinta waxbarta oo aan u kala harin. Haddaba daawade, waxaan kuusoo gudbi doonaa xaqiiqooyin u gaara dadka bidixda wax ku qoraa. Kow, dadka guran waxay dadyooga dunida ka yihiin 10%, xaaladuna sidaas ayay ahayd kumanaan sano ka hor. Labo, taariikh ahaan dadka guran waxay ahaayeen dad la liido, waxaana lala xiriirin jiray sixirka iyo khuraafaadka. Saddex, xilliyadii dhexe in gacanta bidixda laysku salaamo waxay ka dhigneed calaamad muujinaysa inaan wax ixtiraama laisku hayn. Afar, Griigii hore ee Romaanku faraantiga guurka waxay ku xiran jireen gacanta bidix, maadaama ay aaminsanaayeen inay tahay waddada keliya ee loogu badbaadi karayo sharta la xiriirta gacanta bidix. Shan, erebixinta bidixda ee la xiriirta dhanka siyaasadda waxay soo baxday 90-aadkii qarnigii hore, xilli ay fariisteen qolooyinka xisbiga hantiwadaaga oo dhanka bidix ee guddoomiyaha baarlamaanka kacdoonka ee gudaha Faransiiska. Asxaabta bidixda waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwo kasoo horjeeda maslaxadda indheergaradka bulshada. Haddaba daawade, waxaan kuusoo gudbinayaa dhanka kale dad madaxa iyagana bidixda wax ku qora ama wax ku isticmaala. Kow, waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee madowga ahaa, Barack Obama. Labo, artistihii caanka ahaa ee la yiraahdo Leonardo da Vinci. Saddex, actresska ah ama atrishada la yiraahdo Drew Barrymore. Actorka caanka ah ee filimada Mareykanka jilay la yiraahdo Tom Cruise. Shan, wiilka iyadu tahay boqorada dalka Britain ee la yiraahdo Prince William. Lix, ciyaaryahaankii weynaa ee kubadda cagta ee Pele. Toddobo, cirbixiyaankii caanka ah ee la yiraahdo Neil Armstrong. Sideed, iyo philosopherkii caanka ah ee la yiraahdo Eckhart Tolle. Daawade, dadkaasna waxay ahaayeen dadka bidixda wax ku qora ilaa maanta dunidana aada loogu yaqaano. Haddaba daawade, warbixintii koobneed ee gacanta bidixda ee dadka wax ku qora ee caalamka, waxaan filayaa in aad wax badan aad ka fahantay dadka caalamka maanta ku nool ee madaxda ah iyo kuwa agtaradaana iyagana bidixda wax ku qorana in aad la dhacdana waan dareemi karaya. Ku mahadsanid daawashadaada bartaan Jamaica Official. Bartaan waa barta bulshada. Haddaa mar kale ku cusub tahay, daawada, subscribe dheh, like dheh, share dheh, saaxiibadaada la sii wadaag, gambaleelka korona rukumo si mar walba muuqaalada cusub qofka ugu horeeya ee daawado aad u noqotid. Mahadsanid.